Clipkan ila daawo. Kan ku xigana ila daawo.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaam Soomaali Maxmed meel baa joogtiin. Maanta anagoo wada faraxsan oo wada qosleyna, walaalkay Catoosh waa kana si farxad leh arrinta noogu dhamaatay. Dadka xumaanta jecel oo maanta in aniga si isdilna ka shaqeynayo oo dhexdeena ku jiray way soo dhamaadeen. Hadda ani walaalkay si wanaag aan ku kala baxnay oo farxad oo beri ka maalin haddoo walaaltinimo, yacni guur bis laguma walaaltoobo, walaaltinimo, soomaalinimo, haddoo wax walba iisoo baahdo oo aniga xaggayga ay diyaar iga tahay si walaaltinimo ah, oo shalayna xaaskiisa aan ahay, maantana walaashiisa aan ahay. Catoosh, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Anigana arrinkaas waa la qabaa oo waa cafiyey xaaskaygii hore, haddana madaxeeda waa siiyey. Waxaa u mahad celinayaa taliyaha, taliya ku-xigeenka saldhigga booliska degmada Waaberi, Master Ababu. Dadka Soomaaliyana hal fariina u diraa, fariintaas oo ah qof walba oo jecel guri Muslim inuu burburo, asaga tiri inay ku imaanayso islo labada dhinac, asxaabteena, ehelkeena, qaraawadeena, qof walba oo nala murugsanaa. Annaga maanta haddii aa kala dhammaana ceeb ma ahan, weligeedaa lais guursan jiray waana laisfuri jiray. Wax walba walaaltinimadaa ka wanaagsan. Diinta Islaamkaa ku walaaloonay iyada Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, anigana Ilaahay bedel kheyr qabaa isiiyo. Soomaaliyey, dadka lamaanaha ee media ku jira kale ha kala geynina. Maslax wax uqdadoo kuu qabo malahan, aadaa u mahadsan tahay. Wax walboo iiga soo baato garab ene Soomaalinima kuu siinaa. Ana xumaantaada haddaa rabo mar horaa ku xumeyn lahaa. Dadaa marka xumaanta jecel, Ilaahay ka cabsada leh.
Ana walaalkayaa tahay, xumaan kuma
24-ka saac ee lasoo dhaafay muuqaalkaas ayaa baraha bulshada hayay, yaa haystay oo ay dadku ka wada hadlayeen. Muuqaalkaas oo ah Catoosh Yare oo halkaa lagu dhegan yahay oo gaari lagala soo degay, isaga oo muxuu ahaayey weliba ku calaacalaya ama hadalkiisa aad ka maqlayso "Kaamirada naga daa, war hay duubina," isagoo leh dhab intii la siiyey ayaa xoog loo qadanqadinayay oo muxuu gaari lagala soo degay. Run ahaantii horta arrinkaas aad baan uga xumaaday. Muxuu ahaayey arrin laga xumaadana dee wuuba ahaayo qof weyn oo caan ah oo bulshadii ka mid ah oo akhtiyaarka laga qaaday oo halkaa la hayo, waa kolaba qof awood loo sheegtay. Maslaxana keligeed ma ahayn oo dabcan ciidan baa la socday, sababtoo ah qofkan intuu keligii ku imaado muxuu ahaay iskama kaa jiiteen, iskamana kaa jiidan karo. Adoo indhahaaga wax ku arkaya unbaad runta meesha taallo unbaad ku qanci kartaa aad iyo adigoo waa fahmi kartaa, caqligaaga ha shaqeeyo iyo garaadkaaga. Ciidan baa daba socday, sidaas ay lagu kaxeeyey. Kadib markii guriga la geeyey, meesha loo waday markii la geeyey, dabcan waxaa ka dambeeyey clipka hadda arkaysaan oo ah Maslaxa ay leedahay "Walaalkay buu ahaa, walaalnimaana ku kala tagnay, haddana walaalnimo iyo qalbi furan baan isku saamaxnay." Sida aad arkayseen ee clipka hore ku xusneed, mase walaalnimo ku dheehan tahaa? Waa may. Waxani dad baa ka shaqeynaya oo muxuu ahaay bahalkii Catoosh Yarana awood baa loo sheegtay, sida muuqaalka dambe aan hadda idiin sii daan doono ku xusanba. Awood baa loo sheegtay, awooddaas oo ah inuusan hadli karin oo suuqa bartankiisa amar lagaga duubay muuqaal oo kuleeti lala soo degay, dabeedna guri la geystay. Kadib lagu khasbay in raalli baan ahay uu soo fadhiista kaamarada horteeda. Nin baa duubaya, khalaas buu leeyahay. Degmada Waaberi booliska taliyaha booliska muxuu ahay ku-xigeenkiisa, taliya ku-xigeenka booliska muxuu ahaay degmada Waaberi ayuu si gaara ugu abaal mahad celinaya. Mahad celin anigu ma arko, kolla waxaan u arkaa nin la handaday, la cabsi geliyey, la qalqalgeliyey oo dabcan muxuu ahay muuqaal sidaas looga duubay. Sidaas ayaan u arkaa, waa fikradayda aniga markaas iga dhadhacsanaan qabo. Taasina waxaa u daliil ah oo muxuu ahaaye aad kaga qanci kartaa run ahaantii muuqaalkan uu duubay kadib markii meeshan uu ka tegey oo dhibkii wixii meesha dhacay lasoo xalliyay kadib uu tegey gurigiisa ama xafiiskiisa uu tegey, muuqaalka uu soo duubay ayaa caddayn wax walbaba hadalkiisa aad kala dhex bixi kartaa. Bal muuqaalka ila daawo.
Soomaali Maxamed, meel walbaa joogtaan, horta waxaa ku leeyahay soo dhawaa, muuqaalka like saar oo sii share garay. Waa haween xilligan xafiiskayga ayaan joogaa. Dhammaan taageerayaasheeda ayaa rabaa inaan halkan kala hadlo, islamarkaana aan u sheego in aan aniga caafimaad qabo, in aniga wax dhibaataa aan qabin. Soomaali hore waxay u tiri ninka ragga ah inta uu nool yahay dhibaato walba way soo maraysaa, inta aan ka ahayn asaga oo foolana in la arko. Soomaaliya ninka ragga sidiisaba xaalad walba oo soo marto waxaa loo baaha inuu isdejiyo. Aniga xaaladaas aan galay dadka qaar way ku farxayeen, dadka qaarna way ka xumaanayeen. Horta waxaa lalahay dhammaan ummadda Soomaaliya iyo qof walboo muslin ah waa walaalo. Waayo jabka walaalka inaa ku faraxda ma ahan. Dadka xumaanta ku farxaya waxaa leeyahay inaa adiga xumaan aa ku faraxda ma ahan. Waxaa jiro dadka qaar oo ka xumaanayay, dadka qaar oo aniga dareemayay dhibka aan dareemay ama xumaatada sidaasina ugu xumaanayay. Dadaa jiro isoo wacayay oo i dhiirigelinayay oo idhahay Catoosh, nin ragaata, wax walba waa arkaysaa. Marka waxaa rabaa dadka wanaaga jecel inaan caawa aan u sheego inaan aniga aan caafimaad qabo, nabadeydana aan qabo, islamarkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya taageerayaasheeda dal iyo dibiddaba meel walba ay joogaan. Haddii ay ahaale dadka WhatsAppka iga soo wacay, haddii ay ahaale dadka meel walba iga soo xiriirinaya, taleefankeeya caadiga soo wacay. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu mahad celinayaa dhammaan qof walba oo aniga i taageersan oo horumarkayga jecel oo aniga inaan guulaysto jecel. Sideeda waxaa la ninka ragga ah waxaa loo baahay inuu leeyahay dulqaad, samir inuu leeyahay. Dadka qaar ee xumaatada inta badan jecel oo xumaatada iyagana sii buunbuuninayo oo ninka ragga ah xumaatadiis ku farxaayo, waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa dad gob ah, dad nabadda jecel, dad dadka heshiisiiya, dad dadka walaalahooda ah dhibaatada soo gaarta ka muruga. Dad waxaa jiro inta badan media ku jiro oo xumaatada aad iyo aad u jecel oo saqiir iyo kabiir leh oo la yaqaan hebel hebel hebel, heblaay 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 la dhihi karo. Laakiin xumaato walba aad samayso adiga ayay kuu dambaysa. Haddii aad tiitiin abuurato, ogow ma helaysid timir ee waxaad heli doontaa tiitiin. Adiga maanta xumaatada iyo jabka walaalkaaga haddii aad ku faraxdo, barita adiga ayay ku qabsanaysaa, oo qofka bini'aadanka ah wax walba ayaa soo marayo. Marka waxaa loo baahaya walaalkaa haddii dhibaato haysato inaa u duceyso haddaa waxba u qaban karin.
Hadalkaa waxaa kaaga cad, dabcan kaagana baxay Catoosh Yare, in la guulguulay, in la hadaday, in la dhibaateeyey ayaa kaaga baxday. Sababtoo ah wuxuu leeyahay dhibkii igu dhacay iyo wixii iqabsaday iyo dad baa ku farxay, dadna way ka naxeen, oo dabcan si positive ah ayay ugu baalkiyeen ama garab ay ii ahaayeen. Dhibka marka muxuu ahaa? Dhibka wuxuu ahaa in ninkaa la jukeeyey, amar ishacad muuqaal looga duway, meel la geeyey, la yiri mahad celi, la yiri waxaa samee, la yiri waan heshiine dhe, walaalnimo ku dhawaaq. Marka cadaalad ayay u baahan tahay Soomaali meel kasta ay joogto iyo dhalinyarada social media isticmaasha. Handadaadaasi aad ayaan uga xumahay, saaxiib Catoosh. Insha Allahu tacaala waadna guuleysanaysaa. Sidaa hadaladiisa ninkan waa nin karmeed, nin raga weeyaan, aad iyo aad nin libaaxa. Haddaad tiitiin biirato, haddaad tiintiin biira, haddaad beerato tiin ama tiintiin geedka la yidhahda ee qodxaha leh ee aadka u dhibka badan, yacni isagan baad filanaysaa, timir ma filanaysid. Haddaad tiintiin biirato timir ma suganaysid. Haddaad tiin beerato timir ma filaysida, tiin baad filaysaa. Hadalladiisa ayaa ka mid ah hadallo wax ku oola, taasi oo ka dhigan in laga dhex shaqeeyey isagii maslaxo awalan, kadibna lagu farxay dhibaatadii iyo handadaada lagu sameeyey, oo dad waaweyn oo la wada garanayo oo isagaba hadalkiisa siduu ku xusay muxuu ahay ay naf iyo maalba ku bixiyeen jabkiisa iyo guuldarradiisa. Aad ayaan kuu salaamayaa. Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share dheh. Mahadsanid.